Annaga waxaanahay dad muslim eh, Soomaalina waa Soomaali, lama kala laha. Soomaalinimada hana deeqdo. Waxaan arkay baarlamaanka dhexdiisa dad xildhibaane oo isku hambalyeynaya Somaliland guul dhahaayo. Somaliland u hambalyeynaysa, Yuhuuda u hambalyeynaysa, anigana muslimnaa nahay. Yeelimayna dhul Soomaali ay leedahay hal taak in la kala qaybiyo. Waxaan yeelayna mana qaadan karno. Waxay Afrika waxaan ahaan markii hore libaaxidii Afrika. Yuhuudda waa iska celinaynaa, diintaana iskaga celinaynaa, laakiin ha joojiyaan Soomaalida taageerayo Somaliland. Ha taageerna Somaliland, Soomaali waa Soomaali, ha kala qaybinina waddanka. Soomaali waa Soomaaliya wadale, walaaltinimadaana deeqda, Soomaalinimaana deeqda. Haddaa diidigni dhib idinkaa isku keenaysa, annaka niyo mahayni. Annaga nabadaan ku jirnaa, nabadaana deeqdee, nabadda ku socono. Dowladaan leenahay, dowladdeena xagga dambeeyna baaqna way ka soo baxaa, dowladda golaha baarlamaankan labada aqal way ka soo baxayaan. Annaga ma yeelayna kala qaybsanaan, Yuhuudna ma rabno, ma noola soo dhawaynaayo, cawo ma rabno. Ma dad muslim aanahay, muslimnimada hana deeqdo. Soomaaliyan walaalahaynaa tihiin, ma nacayno, laakiin joojiya dhulkeen inaad siisiin Yuhuud inoo ka dagaalmo dal muslimku duuloo rabo dhulkayna iska duduulimaadna yeeli mayno, waa diidnay. Xildhibaanada qaarkood matalan Somaliland waxaa leeyahay walaalayaal, Soomaaliyana Soomaalinimo hana wada deeqdo, joojiya taageerada in hoos ka taageeraysiin Somaliland, joojiya, joojiya, hana deeqdo Soomaalinimo iyo muslimnimada. Yuhuudna taageeri mayni, walaalaan nahay. Danta dalka iyo diintaan u dhaarani, dantaa ku dhaqan oo danta iyo diinta han taageerno, Soomaalinimada han taageerno, joojiya danta gaarka ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.